Waxaa sii xoogaysanaya wararka tilmaamaya in dowladda Isutagga Imaaraadka Carabtu ay noqonayso dowladdii labaad ee Somaliland si rasmiya u aqoonsata, islamarkaana soo labaysa Israa'iil oo ahayd midda keliya ee ka tirsan Qaramada Midoobay ee iyadu sida rasmiga u aqoonsatay Somaliland. Wararkani waa kuwo sii xoogaysanaya, inkasta oo ay jireen warar hore oo tilmaamayey in Imaaraadka Carabtu uu aqoonsanayo Somaliland, ayaa haddana waxaa tan sii xoojiyey kadib markii goor dhoweyd golaha wasiirada ee Soomaaliya ay si rasmiya u sheegeen in ay ka baxeen islamarkaana ay buriyeen heshiisyadii u dhexeeyey Soomaaliya iyo Imaaraadka Carabta. Go'aanadaasi ayaa war-saxaafadeedka ka soo baxay golaha wasiirada Soomaaliya waxaa lagu sheegay in uu la xidhiidho warbixino iyo caddaymo xooggan oo ku saabsan tallaabooyin guracan oo lagu dhibaataynaya, baa lagu yidhi qoraalka, gobonnimada, midnimada qaranka iyo madax bannaanida siyaasadeed ee dalka Soomaaliya. Qoraalkaasi oo ka soo baxay golaha wasiirada ee Soomaaliya ayaa sidaasi lagu yidhi. Islamarkaana waxaa xusid mudan in dowladda Soomaaliya go'aanada ay soo saartay ay sheegeen inay khuseeyaan heshiisyadii dhanka ammaanka, wada shaqayntii dekedaha, sida lagu xusay qoraalka, Berbera, Boosaaso iyo Kismaayo, islamarkaana ay Soomaaliya sheegtay inay dhammaan heshiisyadaasi ka baxday. Warkani oo goor dhoweyd soo baxay ayaa ah mid isa soo taraya, waxaanu tilmaamaya in Imaaraadka Carabta laga yaabo inuu noqdo waddankii labaad ee soo labeeya Israa'iil ee si rasmiya u aqoonsada jiritaanka Jamhuuriyadda Somaliland. Warkaasi oo sida wararku ay tilmaamayaan ay wadamada Isutagga Imaaraadka Carabta iyo Soomaaliya ku kala fogaadeen. Sidoo kale waxaa xusid mudan in Imaaraadka Carabta, sida Soomaaliya lafteedu qoraalka ay soo saartay ay ku sheegtay, uu gacan weyn ka geystay in Israa'iil ay aqoonsi siiso Jamhuuriyadda Somaliland, islamarkaana waddankii fudaydiyey howlahaasi Imaaraadka Carabtu sida la tilmaamayo uu yahay. Sidoo kale waxaa xusid mudan in sirdoonnada waddamada Turkiga iyo Masaaridu ay si aada u caawinayaan Soomaaliya si ay xogo dheeraada u hesho, islamarkaana go'aanadani iyaga laftoodu la tilmaamayo inay ka dambeeyeen. Haddaba dhammaan isbedeladan imika dhacaya ayaa la saadaalinayaa inay saameyn weyn ku yeeshaan siyaasaddii Somaliland ee arrimaha ictiraaf raadinta, islamarkaana Imaaraadka Carabtu imika la filayo, maadaama oo Soomaaliya ay sheegtay in ay buriyeen dhammaan heshiisyadii ay Imaaraadka Carabta kula jireen, islamarkaana dekadda Berbera, sida iyagu xuseen, oo meelaha sharikadaha Imaaraatiyiinta sida sharikadda Dubai Ports World ama DP World ay ka shaqaynaysay oo kale, iminka la tilmaamayo Soomaaliya ay sheegtay in heshiisyada ay halkaasi ku joogaan ay yihiin waxba kama jiraan, ay tani sii xoojin karto sidii Somaliland Imaaraadka Carabtu ay ictiraaf rasmiya u siin lahaa. Sidoo kale sharikadaha duulimaadyada ee Imaaraadka Carabta ee ay ka mid tahay Fly Dubai oo duulimaadyo ku timaada magaalada Hargeysa, maamulka DP World ee dekadda Berbera iyo dhammaan heshiisyadaasi oo dhammi, in heshiisyo rasmiya Imaaraadku marka uu si rasmiya u aqoonsado Somaliland ay suurtagal tahay in dib loo cusboonaysiiyo oo la wadagalo. Sidoo kale waxaa xusid mudan in sharikadda DP World markii ay imanaysay dekadda Berbera, Soomaaliya lafteedu ay kasoo horjeeday oo aanay raalli ka ahayn, islamarkaana ay baarlamaankii xilligaasi soo saareen go'aano ay ugu magac dareen dhaxal awow oo ay si aada uga soo horjeedeen, iyagoo ku tilmaamay in aanay haba yaraatee ogolaanayn in shirkado aan iyaga soo marin ay yimaadaan dhulka ay ku tilmaamayeen inay ka tirsan yihiin Soomaaliya, islamarkaana ay u jeedeen Somaliland. Waxaa kaloo xusid mudan in markaasi Imaaraadku uu ka dhagaadeygay islamarkaana sidii ay DP World kaga howlgashay magaalada Berbera, islamarkaana sidii ay ilaa iminka ugu shaqaynayso. Wixii wara soo kordha kala soco baraha kala duwan ee. Haatan waxaa sii korodhay rajada laga qabo in Imaaraadku noqdo waddanka labaad ee ka tirsan Qaramada Midoobay ee sida rasmiga u aqoonsada jiritaanka Jamhuuriyadda Somaliland. Tallaabadani ayaa timi kadib markii golaha wasiirada ee Soomaaliya oo maanta shiray ay sheegeen in Soomaaliya ay burisay oo ay meesha ka saartay dhammaan heshiisyadii ay la gashay waddankaasi Imaaradaha Midoobay ee Carabta. Sababaha ugu waaweyn ee Imaaraadku arrintani ku tilmaamay ayaa salka ku haysa eedayn ay ku eedaysay Imaaraadka in wax u dhimay midnimada Soomaaliya. Golaha wasiirada ee Soomaaliya ayaa sheegay inay si taxadar leh u qiimeeyeen xaaladihii ugu dambeeyey, islamarkaana iyagoo isticmaalaya awoodahooga dastuuriga ah Ay buriyeen dhammaan heshiisyadii lala galay dowladda Isutagga Imaaraadka Carabta, oo ay ku jiraan hay-adaha maamulka dowladeed, kuwa la xiriira, sida lagu sheegay qoraalka, iyo maamul goboleedyada ka jira gudaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Islamarkaana golaha wasiirada Soomaaliya waxa ay sheegeen inay buriyeen dhammaan heshiisyadii ka jira ee u dhexeeyay dowladda federaalka Soomaaliya iyo Isutagga Imaaraadka Carabta, oo ay ku jiraan heshiisyada iskaashiga amni iyo difaaca ee labageesoodka ah. Haddaba go'aankani ka soo baxay golaha wasiirada ee Soomaaliya ayaa waxaa lagu saleeyey in uu salka ku hayo caddaymo xooggan oo sida la sheegay ka dhana tallaabooyin la tilmaamay inay yihiin kuwa guracan oo Imaaraadku ka geysanayo amaba u geysanayo midnimada Soomaaliya. Caddaymahaasi laguma sheegin war-saxaafadeedka kuwa ay yihiin, balse ilo wareedyo xoogaala ayaa Seeki Media waxay u xaqiijiyeen in ay tahay ilo sirdoon oo waddamada Turkiga iyo Masaaridu ay ugu cudoon yihiin, islamarkaana dowladda Soomaaliya u gudbiyey in Imaaraadku uu qorshaynayo inuu aqoonsado Somaliland, isagoo noqonaya waddanka labaad ee sida rasmiga u aqoonsanaya Jamhuuriyadda Somaliland. Inkasta oo aanay Imaaraatiyiintu si rasmiya u sheegin, haddana ilo wareedyadaas waxay tilmaameen in dowladda Soomaaliya ay tallaabadani ku doonayso inay kaga hortagto in Somaliland uu Imaaraadku ictiraafo. Waxaa kale oo xusid mudan in dowladda Imaaraadka Carabta ama Imaaradaha Midoobay ee Carabtu ay door weyn ka ciyaartay sidii Israa'iil, oo ah haatan waddanka keliya ee ka tirsan Qaramada Midoobay ee Somaliland ictiraafsan, ay ictiraafkaasi u siin lahaayeen, oo dowladda Soomaaliya sirdoonnada Imaaraadka iyo Turkidu ay la wadaageen xogo tilmaamaya doorkii uu ku lahaa iyo sidii uga qayb qaatay in Israa'iil ay noqoto waddankii ugu horreeyey. Soomaaliya ayaa war-saxaafadeedka golaha wasiiradu ay soo saareen waxay ku sheegeen in dhammaan falalkani ay ka soo horjeedaan mabaadi'da gobonnimada, faragelin la'aanta iyo ixtiraamka nidaamka dastuuriga ah ee Soomaaliya, sida ku cad Axdiga Qaramada Midoobay, Axdiga Midowga Afrika, Axdiga Ururka Iskaashiga Dalalka Islaamka iyo Axdiga Jaamacadda Carabta, oo dhammaantood Soomaaliya ay qayb ka tahay, sida lagu sheegay war-saxaafadeedka ka soo baxay golaha wasiirada Soomaaliya. Waxaa lagu sheegay in heshiisyada ay buriyeen ay qayb ka yihiin mid ay ku tilmaameen in Imaaraadku uu ku joogay hay-adaheega kala duwan ee dhanka ganacsiga ee DP World ay ka mid tahay dekadaha Berbera, Boosaaso iyo sidoo kale Kismaayo. Haddaba waxaa xusid mudan in dowladda Soomaaliya heshiiska ay maanta sheegtay in dekadda Berbera ay sanadkii 2018-kii si aada uga soo horjeedsatay, iyadoo ku tilmaamtay heshiiskaasi inuu yahay mid sharci daraa, maxaa yeelay sharikadda DP World waxay heshiiska la gashay ma ay ahayn xilligaasi dowladda Soomaaliya, balse waxay la gashay dowladda Somaliland, taasi oo ay Soomaaliya ku doodaysay in aanay Somaliland ahayn dowlad ka madax bannaan ee ay tahay qayb ka mida dhulkeeda, islamarkaasina heshiiskaasi baarlamaanka Soomaaliyana uu diiday, sidoo kalena golaha wasiiradu ay diideen, iyadoo ay ugu magac dareen dhaxal awow, kuna tilmaameen in ay DP World ku xadgudbayso madax bannaanida Soomaaliya. Balse waxaa xusid mudan in DP World ay ka shaqaynaysay dekadda Berbera, oo markii hore ee intaanay iman DP World, islamarkaana aanay horumarin dekadda Berbera, xaaladda dekadu ay ahayd sidan oo kale, balse markii ay horumarisay kadib xaaladdu ay isku bedeshay sidan, islamarkaana dowladda Soomaaliya mar dambe, imika oo laga joogo 8 sannadood kadib, ay haddana ku celisay go-aankeedii ahaa in aanay u ogolayn DP World in ay kasii shaqayso dekadda Berbera, markaasi oo ahayd markii DP World ay howlgallada ka fulinaysay dekadda Berbera, oo lagu tilmaamay mid ka mid a mararkii ugu hooseeyey xidhiidhka u dhexeeya Soomaaliya iyo waddanka Isutagga Imaaraadka Carabta, islamarkaana ay Soomaaliya si aada uga soo horjeedsatay heshiiska DP World ee horumarinta dekadda Berbera, oo ay ku tilmaamtay mid aanay raalli ka ahayn haba yaraatee. Haddaba haatan sanadkan cusub ee 2026, inkastoo dowladda Soomaaliya aanay sheegin inay si rasmiya xidhiidhka ugu jartay waddanka Isutagga Imaaraadka Carabta, oo weli xidhiidhkii uu jiro, inkasta oo sida muuqatay heshiisyadii maadaama laga wada baxay uu si aada hoos loogu dhigay, ay haddana waxaa xusid mudan inaanay ahayn markii ugu horreysay ee midmadow uu soo kala dhex galo Imaaraadka Carabta iyo dowladda Soomaaliya. Walow Imaaraadka Carabta uu ka mid ahaa waddamadii ugu firfircoonaa ee dib u dhisay dib u dhiska dowladnimada Soomaaliya kadib burburkii 1991-kii, oo uu ka geystay taageero bini'aadamnimo, maalgashi iyo tababaro ciidan, ayaa haddana sanadkii 2018-kii waxay Soomaaliya ku eedaysay Imaaraadka inuu faragelino siyaasadeed ka wada gudaha waddankeeda, lacag lagu qabtay garoonka Muqdisho iyo sidoo kale khilaafkii gobolka Bariga Dhexe ee u dhexeeyey Qatar, Turkiga, Imaaraadka Carabta iyo Sacuudiga, oo Soomaaliya ay ku adkaysatay xilligaasi dhexdhexaadnimo.
Kadib maamulka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa dib u soo celiyey xidhiidhka Soomaaliya iyo Imaaraadka, isagoo bilaabay dib u heshiisiin, islamarkaana sidoo kale Imaaraadku uu dib u bilaabay taageero dhaqaale iyo bini'aadamnimo, sidoo kalena iskaashiyo ku saabsan amniga iyo la dagaalanka argagixisada laga hirgeliyey gudaha Soomaaliya, isagoo taageeray maalgashiyo kaabayaasha dhaqaalaha. Xidhiidhka u dhexeeyey Soomaaliya iyo Imaaraadka ayaa ahaa mid ku salaysan dhanka istaraatiijiyadda, islamarkaana si taxadar la u socday oo qunyar socod ahaa, iyadoo ay xusid mudan tahay in xidhiidhkoogaasi uu haatan sidoo kale dhab u taabtay maamul goboleedada ka tirsan ee Puntland iyo Jubbaland, gaar ahaan dekedaha Boosaaso iyo Kismaayo. Go'aanka ka soo baxay dowladda Soomaaliya maanta in lagu hakiyey amaba lagu buriyey dhammaan heshiisyadii Imaaraadka. Wararkii ugu dambeeyey isla markaa ay dhacayaan kala soco barta Weriye Axmed Seeko. Barnaamijyo xiisale iyo warbixinno ku raalligeliya ayaad maalin walba halkan ka helaysaa ee ka daawo.